Tartanka kubadda cagta iskuulada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah kaga furmay garoonka Ismaaciil Gariile ee ku yaala degmada Dharkenley. Tartankan oo sanadkiisii saddexaad oo xiriira la qabanayo ayaa waxaa ka qaybgalaya 12 iskuul oo qayb ka ah iskuulada ku yaala degmada Dharkenley. Kulankii furitaanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka degmada Dharkenley, halyeeyii horey usoo maray qarankeena Soomaaliya, bahweynta ciyaaraha degmada Dharkenley iyo sidoo kale taageerayaal aad u fara badan. Ugu horeyn, gudoomiyihii hore ee sboortska degmada Dharkenley, Macalin Cusmaan Carfaaye, iyo Mustafa Sheekh Cumar Xasan Faransa, halyeygii qarankeena Soomaaliya iyo kooxda dowladda hoose ee Xamar MCC, ayaa farxad ka muujiyay in dhallinyaradan loo qabto koobkan xiisaha badan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u taaganahay inaan marti ka ahay ama aan kasoo qayb galo furitaankii tartanka iskuullada ee degmada Dharkiinley. Waxayna ii tahay farxad weyn inay maanta la furo tartanka iskoolada, kaasoo ah amba ay ka soo baxayaan cayaartooy daa'yar amba beri matali doonta qaranka degmada Dharkiinley.
Maanta waxay farxad inoo tahay maanta iskuullada inta lagu furaayo oo ciyaartooy da'yara ka soo muuqatay. Aan ku faraxsannahay inaan meeshaan kasoo qayb galno. Alxamdulilah, waxaan ii rajeynaya insha Allah furitaan wacan, insha Allah iyadoo saan ka qurux badan inaan gabagabadiina insha Allah aan joogi doono. Waana ku mahadsantihiin saas kusoo xilqaanteen macallimiinta iskuullada dhammaantiina sida quruxda badan iiga muuqatana. Waxaan idiin rajeynaa saan isa ka fiican insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha sboortska degmada Dharkenley, Mascuud Ibraahim Xasan, ayaa ka rajeeyey koobkan inay kasoo baxaan ciyaartooy anfacda degmada Dharkenley.
Waa maalin maaragtay oo taariikh gooniya noo leh, oo waxa aan macnaha hamiga aan ka leenahay waxay tahay inaan aan ka helno arday sboortiska wax badan maaragtay kusoo kordhin karta, degmadana guulo badan u keeni karta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, Haaruun Cabdi Maxamed, ayaa dhinaciisa u mahadceliyey shakhsiyaadkii kasoo shaqeeyey qabashada koobkani, isagoo fariin u diray guddoonka sboortska degmada Dharkenley.
Sharaf weyn ayaa noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno maamulka guud ee degmada Dharkeenley tartankan ee furayaan iskoolada, oona hormuudka ka yahay guddoomiyaha isboortiga degmada iyo dadka garabkiisa buuxinayaan oo aad iyo aad ula shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay farxad qaali ay farxadda ay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno, waana ku faraxsannahay.
Intaas kadib, labadii iskuul ee Alhuda iyo sidoo kale Banaadir ayaa wada ciyaaray kulankii furitaanka. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badneed ayaa kusoo dhammaatay 3 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda iskuulka Alhuda, taasoo ka dhigan in ciyaartooyda iskuulka Alhuda ay gaareen guushii ugu horreeyay ee tartankan.